Dunidu waxay si aad ah isha ugu haysaa siyaasadda Geeska Afrika. Magac gaar ah ayaana kusoo noqnoqonaya oo ah magaca Somaliland, kadib aqoonsigii caalamiga ahaa ee dowladda Israel siisay Somaliland. Warbixinteennan kagama hadlayno doodaha ka dhashay Somaliland iyo sida loo danaynayo Somaliland oo ah bogcad istaraatiiji ah oo indhaha caalamku eegayaan, balse waa mid ka duwan intaas oo dhan.
Somaliland waxaan odhan karaa anigaaba ah Somaliland. Aqoonsiga layna aqoonsaday maanta fursaduhu inoo furaya wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa inoo furmaya fursadaha maalgashiga, waxaa inoo furmaya fursadaha waxbarashada, waxaa inoo furmaya fursadaha touristka adduunku inay noo dalxiis yimaadaan.
Doctor Muna Magan oo ah haweeney qurbo jooga, dhakhtar, ganacsato caalami ah, isla markaa noqotay astaan u taagan halganka aqoonsi doonka Somaliland. Doctor Muna Magan waxay ku dhalatay duruufo adag, iyadoo qaxoonti ku noqotay caruurnimadeeda. Hase yeeshee, caqabadahaas kama hor istaagin inay noqoto dhakhtar iyo maamulo shirkado caalami ah oo xaruntoodu tahay Yurub. Maanta waxay tahay maamulaha guud ee Riyan Organic iyo Muna Magan Clinic, shirkado sumcad ku yeeshay isku darka caafimaadka, quruxda iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaa Doctor Muna Magan kaga duwan tahay ganacsatada kale ma aha oo keliya badeecadaha ay soo saarto, balse waa sheekada ay dunida u gudbiso. Alaabteeda qurxinta oo laga sameeyo dhir iyo saliid dabiici ah oo ka baxa Somaliland ayaa noqday dariiq ay ku gaadhsiiso suuqyada caalamka magaca Somaliland, iyadoo aan haysan calan ama aqoonsi rasmi ah. Goob kasta oo ay tagto, shirar ganacsi, bandhigyo caalami ah ama kulamo diblomaasiyadeed, Doctor Muna Magan waxay si joogto ah u soo bandhigtaa qadiyadda Somaliland: qaran nabad ah, hay'ado dhistay, dad karti leh, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah. Warbaahin kala duwan oo caalami ah ayaa qoraallo kala duwan ka sameeyey dadaalka iyo doorka qurbo-joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska caalamiga ah ee Green Savannah Diplomatic Cable, oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn Afrika, waxa uu wax ka qoray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si gaar ah ugu soo qaatay Doctor Muna Magan oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland iyo doorka ay ka ciyaartay ictiraaf raadinta Somaliland. Doctor Muna waxay ka mid tahay shakhsiyaadkaas, iyadoo door muhiim ah ka qaadatay isku xidhka ganacsatada, qurbo joogta, dhiirigelinta maalgashiga Somaliland, taageeridda xasiloonida iyo shaqo abuurka gudaha, abuuridda kalsooni caalami ah oo ku dhisan waxqabad aan ahayn hadal. Socdaalka nololeed ee Doctor Muna wuxuu si weyn ugu eegyahay taariikhda Somaliland lafteeda. Adkaysi aqoonsi la'aan ah, shirkado waaweyn oo la dhisay aqoonsi la'aan, saameyn caalami ah aqoonsi la'aan. Waxay tusaale nool u noqotay sida hal qof oo aragti fog leh uu door muuqda uga ciyaari karo masiirka dalkiisa. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ayaa noqday guul taariikhi ah, balse dad badan oo falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa tilmaamay in guushan ay ka dambeysay dadaal dad badan oo sameeyey shakhsiyaad ay ka mid tahay Doctor Muna Magan. Aqoonsigani wuxuu u furayaa suuqyo cusub, maalgashi iyo iskaashi xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Sheekada Doctor Muna Magan ma aha oo keliya mid ku saabsan guul shaqsiyeed, balse waa sheeko qaran. Waxay tusaale cad oo muujinaya sida qurbo-joogta u noqon karto lafdhabarta aqoonsi doonka Somaliland. Waa tusaale cad oo muujinaya sida qurbo-joogta u noqon karto lafdhabarta aqoonsi doonka Somaliland, iyadoo aqoonsiga Israa'iil yahay tallaabo hore loo qaaday, haddana shaqada weli ma dhammaan. Doctor Muna Magan iyo kuwo la midka ah ayaa sii ahaan doona codka Somaliland ee dunida ilaa maalinta calanka Somaliland si rasmi ah looga taago fagaarayaasha caalamka oo dhan. Doctor Muna, adiga halkay kuu taagan tahay ee Somaliland? Maxaase kugu qasbay in aad ganacsigaaga u adeegsato qadiyad raadinta qadiyadda Somaliland?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Dr Muna Magan, hadda ku sugan dalka Sweden, waxaana ganacsato kasoo jeeda Somaliland, ku barbaartay qurbaha, waxna ku baratay, laakiinse lagu soo koriyay laguna soo barbaariyey inay dalkeeda iyo dadkeeda ay wax ku tahay, kuna barbaaranaysa hadda awlaadeeda.
Inay dalkooda iyo dadkooda ay wax ku yihiin. Somaliland anagu dagaalkii baanu joognay anagoo yaryar. Dagaalkii markuu dhacay waxaanu la kulanay caqabado fara badan, caqabado aada u fara badan oonu ilaa maantadaas weli aanu isleenahay noloshiinu say u ekaan lahayd haddaanu dagaal ka dhici lahayn wadankeena. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu beegay inaanu dalkayga kusoo noqono oonu dadkayga wax u tarno. Ganacsigan aan bilaabay ee Rian Organics waxaan ku bilaabay fikirka ah inaan beero beero, wax kasoo saaro, adduunka u iibgeeyo. Tii way ii hirgashay. Magacayga anigoo adeegsanaya inaan ahay gabadh Somalilander ah, markaan shirarka waaweyn ka qeybgalayo iyo markaan dadka la kulmayo, ganacsatada ama aqoon-yahanada ama madaxweyneyaasha adduunka daafihiisa kasoo jeeda, mar walba waxa ugu horeysan ku salaama waxa weeyaan "My name is Muna and I come from Somaliland." Taas waxay ku tusaysaa kalsoonida iyo xasiloonida aan ku qabo dalkayga inuu mar walba qulubteeda ku jirto Somaliland.
My name is Muna Magan. I come from a country called Somaliland. It's a very small country and we're actually called Africa's best kept secret.
Sidee ayaad u aragtay aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland? Maxaase kuu muuqda tallaabada xigta?
Aqoonsiga layna aqoonsaday maanta fursaduhu inoo furaya wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa inoo furmaya fursadaha maalgashiga, waxaa inoo furmaya fursadaha waxbarashada, waxaa inoo furmaya fursadaha touristka adduunku inay noo dalxiis yimaadaan. Ogow, Somaliland populationkooda waxa weeyaan 35 ayay 70% ay ka yaryihiin. Taas waxay ka dhigantahay dhalinyaro fara badan oo firfircoon ayaa dalka u joogtaa, una diyaarahayna wax u qabtaan, wax u bartaan, ay kaalin xoog leh ka qaataan. Marka fursadahaas inoo furmaya, aqoonsigaas inoo furmaya oo waxaan lasoo koobi karayn.
Hal fariin oo kooban ee maxaad u diraysaa reer Somaliland gudaha iyo dibadba?
Haddaanu ganacsatada Somaliland aanu nahay iyo diasporada Somaliland weliba, waxay tamar walba inaanu codkayga adeegsano oonu meel fog aanu gaadhsiino. Marka Somaliland waxaan odhan karaa anigaaba ah Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.